Bismillaahi raxmaan raxiim. Kula wacan saaxiibayaal, magacaygu waa Cabaas Xuseen Muuse. Kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka caalamka ee Mustaqbal TV oo xilligan oo kale aad daawataan. Faahfaahino dheeraad oo laga helayo qarax dhimasho iyo dhaawac sababay oo maanta ka dhacay degmada Kaaraan iyo maamulka degmadaas oo faahfaahin ka bixiyey. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo maanta Muqdisho ka daahfurtay shirweynaha qaran ee warbixinta qiimeynta khataraha lacag dhaqidda. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 60aad oo xukun ku riday askari booliisa oo ka howlgala magaalada Baydhabo. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo xaalad caafimaad loo dhigay cisbitaal ku yaala magaalada Hargeysa. Qodobadaas oo faahfaahsan goordhow u diyaar garooba. Isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada qodobadii aan idiinsoo gudbinay oo faahfaahsan. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya maanta waxaa ka dhacay dilal qorsheysan iyo qarax dadi ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Haddii aynu ku bilowno suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, waxaa lagu dilay laba nabadoon oo markaasi kooxihii dilka u geystayna ay baxsadeen. Dhinaca degmada Kaaraanna maanta waxaa ka dhacay weerar qarax miino ah oo markaa ay ku dhinteen dad, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Mawliid Macalin Aadan ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Muxidiin Xasan Afrax iyo Xuseen Caraale oo soo qabtay xilal xildhibaannimo ayaa ku dhaawacmay qarax miino oo haleelay gaari nuuciisu yahay Toyota Hilux oo ay wada saarnaayeen, kaas oo marayay degmada Shibis, gaar ahaan meel u dhow isgoyska Bayxaani ee magaalada Muqdisho, sida ay Mustaqbal u xaqiijiyeen ilo kala duwan oo dhacdada goobjoog u ahaa. Dhaawacyada soo gaaray ayaa waxaa lagu sheegay kuwo fudud. Waxaa sidoo kale dhaawacmay laba ruux oo kale, halka ay dhinteen afar ka mid a ilaalada la socotay Muxidiin iyo Xuseen oo mar soo noqday xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Ciidamada ammaanka oo goobta tegay ayaa qaaday dadka ku dhaawacmay iyo kuwa ku dhintay. Muddo kooban oo ay xireen waddada waxa ay sameeyeen howlgallo ay ku raadinayeen dadkii ka dambeeyey ama lagu tuhunsanaa inay wax ka og yihiin qaraxa miino ee sababay dhimashadii dhaawaca, inkastoo markii dambe ay waddada dib u fureen. Gudoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, Abshir Kaaraan, oo goobta tegay ayaa waxa uu ka warbixiyey khasaaraha guud ee ka dhashay qaraxaasi.
Dhagarqabooyinkii oo mar walbaba dariiqa noo taaganoo ummaddii maaragtay ay sheeg caqabad soo taagan noqdeen, Ilaahay waxaan leenahay Allah naga qabto. Maanta kadibna Ilaahay nooma soo celiyo, garabkoodana Ilaahay ha ka baxo. Inta ay ummadda u geysanayaan Ilaahayna waa daalacanaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inta ay samaynayaan ay maaragtay dhagarta ay wadaan insha Allahu tacaala si loo daba istaago oo meel walba ay istaagaanna aan maaragtay aan looga hortegi lahayna waa ka shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Haddana waxaan leenahay intii dhaawaca Allah bogsiiyo, inta dhimatana Allah u naxariisto. Dabcan dayactiray u baahan yahay laamiga, waa ujeedaa gidaarkan derbiga jaban ay hadda ku taakeeyeen, waa ujeedaa oo hadda waa dareemi kartiin meeshaas oo jaban. Dabcan waxay u baahan tahay waa khiyaano ay samaynayaan, laakiin khiyaanooyinka haddii la fahmane shacabka degmada deganna waxaan leeyahay war indhihiinna fura oo ha la dul istaago. Waaxaha mas'uuliyiinay leeyihiin, gudoomiye laamiyadii leeyihiin, cid walba waxay ka saaran tahay mas'uuliyad laamiga iyo dhinaciisa iyo gurigiisa hortiisa wasaqda iyo bacda taallo. Waxaan leenahay yaan lagu gambanin, cid walbana mas'uuliyadda ha qaadato, ilaa yar ilaa weyn insha Allah taala waa xisaabtami doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Dad noocee wax ku gaareen?
Waxay wax ku gaareen rag mas'uuliyiin ah iyo istaafkoodii. Marka Ilaahay ha caafiyaan leenahay dhaawaca, inta dhimatana Allah u naxariista insha Allahu tacaala.
Muxidiin Xasan Afrax ayaa 29-kii Diseembar 2020 miino loo dhigay gaarigiisa oo maraya degmada Kaaraan, gaar ahaan meel u dhow garoonka kubadda cagta ee Qoob Dooro. Waxaa ku dhintay kuna dhaawacmay ilaaladiisa oo xilligaas la socday gaariga qaraxa loo dhigay. Muqdisho waxaa toddobaadyadii tegay ka dhacay qaraxyo u badan miinooyin, waxaana ka mid ahaa mid lala eegtay gudoomiyaha degmada Yaaqshiid, balse uu ka badbaaday. Waxyeelada ugu badan waxa ay gaartaa inta badan dadka la socda gawaarida ee u badan ilaalada iyo shacabka ka agdhow goobaha uu qaraxu ka dhaco.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daahfurtay shirweyne looga hadlayo khatarta ay leedahay lacag dhiqidda iyo sidoo kale lacagaha ay helaan argagixisada waxa loogu yeero. Warkan faahfaahintiisa Samsam Maxamed Cali ayaa inoo haysa.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ka furay shirweynaha qaran ee warbixinta qiimeynta khataraha lacag dhaqidda iyo maalgelinta waxaa loogu yeero argagixisada. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa marka hore u mahad celiyey xarunta warbixinada maaliyadda FRC oo howl adagi ka soo qabatay labadii sano ee lasoo dhaafay soo ururinta iyo diyaarinta warbixinada qiimeynta khataraha qaranka, sida uu sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sidoo kale sheegay in afartii sano ee lasoo dhaafay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dalka ka hirgeliyey hufnaan iyo isla xisaabtan, waxa uuna ku baaqay in mar kale codka kalsoonida la siiyo.
Waa waajib ina wada saaran halbeegyada waaweyn ee nidaamkii xoojin kara inaynu ka shaqayno, oo isla xisaabtankaasi kow ka yahay, la dagaalanka musuq maasuqa, kalsooni dhiska aynu ka sheekaynay muhiimka ah, muwaadinka Soomaaliyeed iyo cid kastoo bangiyadeenna macaamila leh in aqoonsi ay leedahay iyo raadraac akoonkiisa la raadraaci karo. Sharcigii isgaadhsiinta ayaa ka mid ahaa meelaha xoojinta wax lagu aanu ka shaqayno. Sharcigii ugu horreeyey ahaa la garan karo qofkan akoonka leh mobilku waa kuma, ileen mobile moneygii waaynu isticmaalnaa, aad baana loo isticmaalaa. Lacagtan la isugu dirdirayo ma la raad raaci karaa qofka soo diray? Ma la garan karaa meeshay saxdahay ku dhacayso? Waxyaabahaasoo dhan kalsoonida aynu dhisnay sii dhisideeda iyo xoojinteeda ayay qeyb weyn inaga daraysaa. Dabadeedna xaruntii warbixintii ay samaynaysay gudo iyo dibadba waxay ahaanaysaa mid sii hufan. Waxay la tahay waa ogaan doonaa warbixinta ay soo wiilasha iyo gabdhaha iyo hay-adaha kala duwan iyo wasiirada iyo hay-adaha dowladda ka shaqaynaya ay soo bandhigi doonaan. Meel wanaagsan baan aaminsanahay inaynu marayno. Waan ugu hambalyaynayaa sanad iyo barhkaa warbixinta aad ka soo shaqayseen ood soo bandhigi doontaan ood qabateen, iyo urur goboleedka aynu ka tirsannahay warbixinta 2024 aanu rabno inaynu geyno, oon aaminsanahay haddii 4 sannadood xawligaynu aragnay aynu ku soconnay, halkaynu maanta joognana Ilaahay mahaddi ku soo gaadhnay, siyaasad hufan iyo aragti fog na ku dhisnayd. Maxay ku timaadaa? Soomaalidu geel duq baa loo tumaa bay tidhaahdaa. Dadkuna dhaqan labaadna waan leenahayoo dad midaysan oo wada jira, laakiin haddana garba siman. Afka qalaad waxaa lagu yidhaha egalitarian society. Hogaamiyuhu waa first among equals. Dad siman ayuu hogaamiye u yahay. Nidaamkan Soomaali is ogolkaas hogaamiyuhu odayga inoo yahay, geela duqa loo tumana inoo yahay. Haddii isagu uu dhiso hab hufan oo kalsooni ku dhisanna, dadku waa indha ku garaad leh. Annaasu maca diini muluukihim, culimada ay noo sheegaysa. Ma xadiis baa mise waa maahmaah carbeed? Ya, laakiin waa xaqiiqo dhabahoo jirta. Ya, waa tii geeleyda Soomaalidu tiri geel duq baa loo tumaa, soo maaha? Hadduu duqu hab wanaagsan u dhaqmo, geela kaloo dhami waa daba raacaya. Anuu afartaa sannadood waxaan qirayaa madaxweyne Farmaajo in hufnaan iyo isla xisaabtan iyo banyaal iyo la dagaalan musuq maasuq dalkan uu ka hirgeliyey. Intayadii yaryaraydna ee uu odayga u ahaana waa ku dayanno, sidiisii baanu u shaqayna. Haddii mid damac khaldani ku jira nagu jiri lahaa, ila duqii baa laga baqanayaa, la isleeyahay arma af libaaxaad gashaay. Marka afarta sano haddaanu xawligaa kusoo soconnay, waxaan hubaa meel ka dheer inaynu gaari karno 2024. Marka ha nagala bakhaylina inaydun mar dambena kalsoonida iyo aaminka aadna siiseen aadna sii siisaan, si dalkan meel ka dheer meeshuu gaadhay aan usii gaadhsiino.
Shirkan maanta uu magaalada Muqdisho ka furay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya iyo xubno ka socday beesha caalamka. Simsim Maxamed Cali, Mustaqbal, Muqdisho.
Magaalada Hargeysa haddii aynu eegnana, waxaa cisbitaalka Gargaar ee magaalada Hargeysa la dhigay maalintii Khamiista ahayd wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, oo markaa xaalad caafimaad awgeed halkaa loo dhigay. Mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland oo uu ka mid yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa cisbitaalka ku booqday wasiirka oo xaaladiisa caafimaad markaasi hadda lala tacaalayo, waxaana saraakiisha caafimaadka ee cisbitaalkaas ay sheegeen in xanuun dhanka sababaha sanbabaha ah uu wasiirka hayo. Somaliland weli faahfaahin kama aysan bixin xaaladda rasmiga ah ee caafimaad ee wasiirka. Wixii soo kordhaha moogaanina in aad kala socotaan halkan.
Magaalada Baydhabo haddii aynu eegnana, maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 60aad ayaa xukun waxa ay ku riday askari ka tirsan ciidamada booliiska oo ka howlgala magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed ay ku shaqeyso. Warkan waxaa inoo dhammaystirayaa Guule Sabriye.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta 60aad ayaa maanta xukun ku riday Cismaan Ibraahim Cabdi oo ka tirsanaa ciidamada booliska Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Baydhabo, waxaana lagu soo eedeeyey inuu dhowaan qof shacab ah ku dilay gudaha suuqa weyn ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kaas oo maanta ay u fadhiisatay maxkamadda dacwad ciqaabeedkiisa. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad, Gaashaanla Sare Aadan Abuukar Maxamed, ayaa ku dhawaaqay in dambiile Cismaan Ibraahim Cabdi lagu xukumay dil toogasho ah kadib markii ay ku caddaatay dilka uu geystay ee lagu soo eedeeyey.
Taariikhdu markay ahayd 21-kii bishii koowaad 2021, saacadduna ahayd 10-kii subaxnimo, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysana gacankudhiigle dable booliiska Cusmaan Ibraahim Cabdi, 22 jir ah, ina Yurub Mire Maxamed, ku dhashay Qoryooley, gobolka Shabeellada Hoose, degan Baydhabo, ka tirsan ciidanka booliiska maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo xafiiska xeerlaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ku soo dacweeyey in uu si bareer ah oo ulakaca u dilay, taariikhdu markay ahayd 1-dii bishii 11-kii bishii koowaad 2021, saacadduna ahayd 18-kii, marxuum la odhan jiray Axmed Madnuur Mursal, ina Xaawo Maxamuud Mursal, 33 jir ahaa, kadib markii uu hal xabo AK-47 ah uga dhuftay feeraha, isla goobtiina ku geeriyooday marxuumka. Dilkaas oo ka dhacay degmada Baydhabo, suuqa Sariiraha, xaafadda Berdaale. Dood dheer kadib, maxkamadda markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeerlaaliyaha ciidamada qalabka sida qaybta 60aad oo ku xusneyd aayadda 178aad Suuratu Baqara, aayadaha 33aad, 45aad Suuratu Almaa'ida iyo qodobada 430, 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyo qodobka 19aad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Markay aragtay qiraalka eedeysanaha ka hor qirtay garsoorka maxkamadda horteeda inuu asagu dilay marxuumka kuna dhuftay hal xabo AK-47 ah. Markay aragtay sawirka laga soo qaaday meydka marxuumka. Markay aragtay fiidiyowgii ay duubtay kaamirada qarsoon ee goobtaas ku xirnayd oo si toosa u caddaynaysa qaabkii uu dilka u geystay eedeysanaha. Markay dhegaysatay gebagabadii xeerlaaliya oo ahayd in eedeysanaha lagu xukumo xukun waafaqsan shareecada Islaamka. Markay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in eedeysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududay maadaama uu qirtay dembiga lagu soo eedeeyey. Sidaas darteed maxkamadda waxa uu caddaatay in dembiile gacankudhiigle dable booliiska Cusmaan Ibraahim Cabdi uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo ogey, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Axmed Manuur Mursal. Ciddii aan ku qanacsaneyn xukunka maxkamadda waxaa u furan rafaan. Wabilaahi towfiiq.
Dhanka kale, taliyaha qaybta ciidamada booliska gobolka Baay, Gaashaanla Sare Amiin Maad Daruuro, ayaa digniin u diray ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidamada booliska ee ka howlgala deegaanada kala duwan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, in ay qorigooda ka adkaadaan si aysan u waxyeeleen muwaadiniinta ay ammaankooda mas'uul ka yihiin. Guule Sabriye, Mustaqbal TV.
Saaxiibayaal, inta ayuu naga egahay warkii habeen ee Mustaqbal. Anigoo Cabaas Xuseen Muuse ayaa warka halkan idinkala socodsiinayay. Cismaan iyo saaxiibada farsamada iyo kaamiradaba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Tan iyo intaan ku kulmi doona warkan midka xiga, idinkuna waan idiin mahad celinaynaa daawashadiina iyo la socodkiina. Nabadgelyo.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.